Daroogana waa isticmaalaa.
Taleefon ma ka qaadateen?
Nimay dileen, xabaday caloosha kaga dhufteen, haddana waa sii baaranaya. Indha adeegooda ninkii ay dileen ee dhiigu ka socda ee dhimanaya xayaatul qarqara ku jiray, bihinkaaga sheeg lagu lahaa. Haddaba maxay u dayeen? Waxay u dayeen male. Ninkii waa dhintay, intuu rafanayana biinkay ka dirqiyaan, waa ka qaateen, maalkiisay ka qaateen.
Sida wax u dhaceen min bilow la dhammaad sharax.
Habeeneed mootadaa soo socotay, xabadaha mootada istaajiskoo lagu istaajinaya ku dhaceen. Xabada saddex baaloota ku dhacay cunugaasna ku riday, dhinacuuna aga keen lame aya moota labay ku saarnaya, xabada dhinac laga keenaa u dhacay. Marka caloosha inay aga dhacdaa malaya xabadaha. Marka masii fiifiirina asaan lacagta kasoo tuuray cunuga ninka. Marka saddexaan ayn anaga bartaana ugu soo tagnay.
Meeqa saac ay ahayd?
4 saac habeen.
Idinka meeqa ahaydeen?
Saddex, aniga Ibraahim Saalax.
Adigoo Ibraahim Saalax ah.
Aadan Cabdi Safarow.
Aadan Cabdi Safarow, laba.
Mid kale Ibraahim alla, Ibraahim J, aabihiisana ma hayo, kuwiisa ma sii hayo, laakiin Ibraahim J alla.
Ibraahim.
Ibraahim Jelani.
Meeqa qoryaa wadateen?
Lamo.
Yaa kala watay?
Aniga midaa wata, asna midoo wata, aadankana midoo wata.
Ibraahim Jelani maxaa watay?
Shicib uu ahaa.
Macnaha qori mudan.
Qori mudan ahaa.
Saddexdiina waa isla socoteen soo maha?
Haa.
Maxaa iskula socoteen oo sabab ah?
Inaan lacag geysanaa u soconay.
Yaa dhici rabteen marka oo kusoo ballanteen?
Qofkii marka mootada waa nugu timid, mootada laynugu soo adeego istaag, maxaa la istaag, istaaj la istaaj la istaag, may maqlaayaan, xabad la rudi marka mootada.
Xabadaha yaa ridi?
Midka aadanka xabadiisa ku dhacay.
Adiga meeqa baaloota ridi?
Anal baaloto kor u dhigay, horyaan ka jiribo, haddii ana xabadayda ku dhici lamadooda isku mari leed.
Maxaa samayseen markoo dhaawacma kadib?
Lacag lee laga tuuro waan laga tegay, wax kale ma la gaarsiin.
Asagoo dhaawac maa ka tuurateen?
Haa.
Maxaa ka dhacdeen oo ka tuurateen?
$57.
Yaa loo tuuray?
Lafteyda.
Laftaada lagu tuuray?
Haa.
Balod ma leedahay?
Daroogana waa isticmaalaa.
Taleefon ma ka qaadateen?
Teleefon, hal teleefon waa laga qaadaa.
Nimay dileen, xabaday caloosha kaga dhufteen, haddana waa sii baaranaya. Indha adeegooda ninkii ay dileen ee dhiigu ka socda ee dhimanaya xayaatul qarqara ku jiray, bihinkaaga sheeg lagu lahaa. Haddaba maxay u dayeen? Waxay u dayeen male. Ninkii waa dhintay, intuu rafanayana biinkay ka dirqiyaan, waa ka qaateen, maalkiisay ka qaateen. Maxay u galeen? $57 ay u galeen. Qoraalkiisay ku caddaa inuu $57 bis ninkii la dilay oo rafanaya dhiiggiisa ka socdo ee naftu ka baxaysa biinkii laga sheegay laga dirtay, nambarkiisa lagu eedaysana hadda taagan, nambarkiisa lagu diray si uu ciqaabta isaga kala fududeeyo amba wax isaga kala rido ayuu wuxuu leeyahay eedaysanaha maqanaa dila. Intaa kadib waxaan rabnaa markhaati ayaa noo jooga si danta guud ee cadaaladda loo gaaro, markhaatigaas in ay maxkamaddu noo dhegeysato.
Waxaa jirto anankoo iska soconno, si tartiib isaga soconno, mootadayna wadano, wax takanaa ah oo aan isku tabsanna ayna jirin, iska soconno waddada, in waddada ina noola galay, xabad nagula shubay. Xabadda haddii nagula shubay, xabaddii weliba xatee nal iyo wax noola shida male, xabaddii aa nagula bilaabay. Marxuumka mugga waa gadaalo saarnaaye, xabaddaa igu taalo yiri, intee kaaga taallaa? Xabaddana waa nagula wadaa, intee kaaga taallaa? Gacanta igaga taallaa, gacanta igaga taallaa hadduu dhayaa. Waxaan dhahay mootadii ana hadee xabaddaa igu taalla, xabadda waa maqlay, waa maqlay, xabadda igu taallo, waa nagula sii wadaa. Ilaahay amarka waa liiciyey. Hadduu liiciyey anigana mootadii waa ka booday, asna hore uga garguureeyey. 10 daqiiqa lacag markuu dhowaad waxaa nagula wada xabad. Xabadda haddii nagula wado, nagula wado, nagula wadaa, anankana xabadkaa dhul ka dhiganay, asina waa aadaara nima harfaani ugu taallaa, ani halay duubo, halay duubo, waa dhiig buxu waay. Waa waxay noo geysteen aflagaado iyo haddaa leeda dhamaystira iyo rafaad wax badan. Nimankii inay nixi hadduu aragay oo nimankan isxaan iyo wax ayna soo qoraynin, ninkii shiwo iska yiri waa teec dhigi. Waxay sameeyeen kadib ina lamada dhinac soo mareen, lama nin, lama nimo qor wadato iyo hal oo sacbooli oo halka sacbooliyadana soo direen. Waxay dhaheen nimankan soo baar, waxay ahaayeen nooga soo qaad. Ninkii waa soo baxay sacbooliga ahay, kuwa kalena hal qore wuxuu ku hayaa marxuumka, halna anoo ugu hayaa oo korkii la rogaa. Kiya dharka, kobaha, waxyaabaha dhan inaga siibto, wuxuu yiri oo xagga tegey eydi dhashaa dil oo yiri dil kuwan halay duubo, dhiig buxu waa halay duubo, wax duuba malehe sidii yireen. Dharkii qaateen, taleefanada waxay dhaheen meel ku sheeg. Taleefanada waxaan dhahnay mootada jeebkeeda ku jiraan, taleefanada ka baxsada. Taleefoonay halay soo arkeen, waxay dhaheen caytin aflagaadeen oo keensateen, taleefoon kale meel ku sheeg. Taleefoonka kale waa waxaa eri meesho ku jiraaye amba waa faniye, meesha le ka raadsada, dhulku ku dhacay. Waa soo qabsadeen, telefoon kale u noqdeen, dhulkay ka qaateen, waa baxeen. Waxay dhaheen muga sheeg, sheeg telefoonka biinka sheeg, looga ka furta loog, telefoon weyn oo ahay.
In i yimideen rabtaas qoorta in qor laga saaraa. Waxaa la yidhi fur telefoonka. Telefoonka u furay, waa fududaaye, waa argay, waa qaaday. Biinka sheeg, waa u sheegay. Midkan biinkeeda sheeg, waa u sheegay. Lacag oo ku shubay buga. Lacagta hadduu ku shubay oo wuxuu yidhi ilaa wa ilaa waa kuwan horta inaan dilno waa horta. Ilaahay amarkiis mugii aan ay dhahayaan saas dhahayaan, eelaboorka xaggiisa oo baabuurka soo baxay oo weyn oo alaab wado, nalkiisii arkay mugga ayakoo sidii ku murmaa lacagaa la dalbaa, lacag kale inay dalbaan waa nimankaa mugi saama lagu dayaa dhahan, waana dilaynaa, qorshe badanaa kaleenahay. Shibaa iska dhaha aniga hadday yidhiheen saas, shibaa ka yidhi. Waa soo baxeen, baabuurkay ka cabsadeen muga. Waxay dhaheen ninkan hala baxay dhaheen, horta nimankan juqda inaa geyno waa baabuurkaas waa noogu maadurbiya. Waa soo wadeen, waxay dhaheen rogso. Aniga waa fayaabay, waa rogsaday. Ninka kale waxay dhaheen rogso, ina caay iyo u geysteen, caay iyo ina caayeenay rogso dhaheen. Hadday rogso dhaheen, wuxuu dhahay ninuu xabada igu taallo mana istaagi kari. Ninkan beenuu sheego waaye, hala dil hadda, hala dhamaystira dhaheen. Ninkan baabuurkaas too noogu imaanin meesha. Aniga iga dhamaystirin ninkaa dhaa, anaa qaadahaayo, ma rabtiin inaa waddada kaaga leexsho, anaa joogaa ir, anaa qaadahaayo, igaaga leexda. Ninkaa u tegey, waa soo ximbaaray. Haddaa ximbaaran ay firatuur, aniga la ord firatuur sida laygu wadaa, anigana waxaa geeyey meel adiga 100 tilaabo camal. Meel 100 tilaabo haddaan geeyaan agta ka fadhiistay. Waxay dhaheen lacagtii, waxay ku adkaysteen lacag kale inaan dalbo. Nimankii lacag kale dalbay dhaheen. Lacag aniga waa idin dalbaa iri, telefoonka idinka haystiin, waxaan ku dalbaa ani telefoonka keena. Telefoonka waxay dhaheen adigoo isku raaci waan Ilaahay amarkiis. Nimanka waxay sameeyeen ninkan hala dilay dhaheen, horta ninkan nala murmaayo hala dilo. Nimaa isla muggi ammaanka ina furay oo laba baalooto oo igu soo ridi, anagoo marxuumka agteedu ou yil, anigana meeshaan jiifay, aan la jiif agtiisaan jiifto. Haddaan meesha geeyey laba baalooto ina soo rideenay, Ilaahay amarkiis agteena ku dhacday. Aniga waa iska maxaba, iska muwaalin, shibaa iska iri, ila Allah wax dilaan dhahay, waa Ilaahay aaminsan. Aniga moogi waxaas bini'aadan wax dili karo, waaba aaminsanay inuu wax dili karo bini'aadan. Shibaa ka dhahay, Ilaahay amarkiis waa waxay dhaheen haddaa meel u dhaqaaqdid adaa isdishay ogow. Intana waa ka baxeen, mootada xaggeeda iga aadeen muga, mootada meesha jirta, mootada agteeda ay fadhiisteen, waa ka warramayeen. Anigana waxaan is dhahay ninkan waa dhiig buxuba, ninkan walaalkaa ah ma qaadi kartid, meel ma wax uma gashid, mootada waa lagaa jiraa. Hadday rabaan nimankaas noo soo gediyayaan, aday kuwa imaasay ku dilayaan. Ay kuwa meesha ka warramahaan aan ka dildiloomaa, haddaa ka dildiloomaa darka sii garguurtaa ka kuude. Eelabooraan ord kusoo galay. Eelabooraan waxaan ka qaatay telefoon in cid u garaacaan, telefoon halaysa dhaa. Telefoonkii aan ka qaataan waxaan dhahay in halaysi telefoon saasaa jirto. Telefoon halaysiiyey, baabuur aan wacday, baabuurkaa ii yimid. Adiga 25 daqiiqa amba 20 daqiiqa kasoo idoo kasoo wareegin baabuurka hadduu ii yimaayo, waa baabuurkaa ii yimaaday, waa jirinay, waa soo qaadnay dhaawaci.
Mar haddii aan soo caddaynay, caddaynta tan ugu weyna ay tahay qiraal oo ah sayidul adila, mar haddii ay caddaatay in ay geysay ku xadgudbeen qodobka 484 faqrada saddexaad xarafka ba, mar hadday qiraal yihiin in ay sidoo kale ku xadgudbeen 480 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayna dileen marxuum, ayna u dileen xoolihiisa, iyagoo ka dhacayo hantidiisa oo isagu xaqa u leeyahay oo shaqaysta ka dhacayo ay dileen. Mar haddii ay ku quntay axkaamta ku xusan aayadda 33aad ee Suuratu Maa'ida oo yihiin muxaaribiin naf iyo maal midna aan daynaynin, mar hadday yihiin niman isxaan darro dhameeyey, aadaninimadana ka tegey oo nin cabaadaya ay iyagu dileen weydiinayaan biinka taleefankiisa, ayna dhacayaan, rajana kaga sii jirto, aysanna lahaynin wax naxdin ah iyo wax maxaan ku yidhaha damqasho aadana aysan ku jirinin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa si xushmad iyo qadarin leh, si deegaankan uu u dego, si nabad loogu noolaado, si qof walbaa isagoo aamina oo u maro, si iyaga dadka lamidka ah ee arrimaha noocaana ku fikiraya ay ugu tusaale qaataan.
Si marxuumkii cadaalad oo u helo, si ehelada marxuumka ay u dareemaan cadaalad, ayna uga maarmaan inay shallaayaan amba ay aarsiya wax lamida galaan ay uga maarmaan, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarinla kaga codsanayaa in lagu xukumo, lagu qaado laguna xukumo qodobada aan ku soo eedaynay, sidoo kale lagu dabaqo laguna fuliyo axkaamta ku xusan aayadda 33aad ee Suuratu Maa'ida. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.